Maantu ay taariikhdu tahay 3da bisha saddexaad sanadka 2019-ka, war-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu ku sheegay warbixin uu kaga warramayo dhaqaalaha Somaliland ee wakhtigan. Ugu horreyna war-saxaafadeedkani ayaa waxaa lagu sheegay in heerka isku-beddelka sarrifka doolarka iyo shilinka Somaliland uu bishii Februari ee sanadkan 2019-ka dhammaadkeedii uu ahaa 950 shilin, halka bishii Februari ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-kana uu ahaa 10,700 oo shilin. Taasina ay muujinayso korukac ku yimid shilinka Somaliland 15%, taasi oo anfacaysa bulshada mushaaraadka ku qaata shilinka Somaliland. Waxaana warbixintani uu baanku soo saaray ay ku xuseen sababaha keenay korukaca shilinka Somaliland: baanka dhexe oo xakameeyey xaddiga lacagta suuqa galaysa, taasina ay sababtay inay baanka ku soo xarooto lacag badan oo suuqa wareegaysay. Baanka dhexe oo maareeyey suuqa sarifka lacagaha soona saaray sixir dhexe oo sariflayaashu ay isticmaalayaan, waxaana sariflaha kor u dhaafaa sixirka dhexe ee baanku soo saaray 2% lagala noqon doonaa ruqsadda uu ku howlgalo. Dowladda dhexe oo joojisay kharashaadkii aan daruuriga ahayn marka laga reebo mashaariicda horumarineed ee qaranka. Inuu kor u kacay shilinka Somaliland oo uu ka qayb qaatay go'aankii xukuumaddu ay ku joojisay in la isku diro wax ka yar $100. Waxaa kale oo warbixinta lagu sheegay in kor u kaca shilinka Somaliland ay qayb ka qaadatay shixnadaha ka soo dega dekadda Berbera oo warbixinta lagu sheegay inay kor u kaceen. Waxaa kale oo warbixintana ay tibaaxaysaa in 7.7% uu hoos u dhacay sixir bararkii dalka ka jiray, halkaa sixir bararka ugu sarreeyey ee Somaliland soo maray uu gaadhay 19.1% bishii Februari ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-ka, halka uu markii dambe bishii Januari ee sanadka 2019-ka uu gaadhay 7.7, oo hoosu dhacaasi ballaadhan laga dareemay suuqyada Somaliland. Waxaa kaloo ay warbixintani tibaaxday korukaca ku yimid qiimaha sarifka lacagta shilinka Somaliland oo gaadhay 950 shilin, haddana ganacsatada sarifku waxay halka doolar ku sarrifaan 10,000 oo shilin. Taasina waxay ka hor imanaysaa siyaasadda bangiga dhexe, islamarkaasina ay tahay mid aan xalaal ahayn. Waxaana uu baanku bulshada ku boorinayaa inay u tudhaan bulshada. Bangiga dhexe isagoo ixtiraamaya bulshada dakhligooda ku hela doolarka iyo qurbajoogta dalka maalgashanaysa, waxa uu ogeysiinayaa in halka doolari uu yahay 8,500 oo shilin. Waxaa kaloo warbixintani lagu sheegay haddii sarif bararku uu gaadho eber, taasi ay keenayso in dalku uu galo xaalad dhaqaale oo keenaysa busaarad iyo shaqola'aan, islamarkaasina ganacsigu uu yaraanayo. Geesta kalena bangiga dhexe waxa uu sheegay in yoolkiisu uu yahay in sixir bararka la gaadhsiiyo 5.7%. Ugu dambayna warbixintan uu soo saaray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu ku sheegay in uu rajaynayo in mashaariicda horumarineed ee dalka ka fuli doonta ee ay ka mid yihiin Berbera Corridor iyo sidoo kale ballaadhinta dekadda Berbera oo qiimahoodu uu dhan yahay 560 milyan oo dollarka Maraykanka ay keeni doonto shaqa abuur, islamarkaasina inaanu sixir bararku ka hoos marin 5%. Siciid Aadan Jaamac, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.